Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad kuna soo dhawaad dhegeystayaal barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa qorshe sannadeedka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ee sanadka 2022 oo lasoo bandhigay. Waxaa kalooad ku maqli doontaan dhallinyaro u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku xalimnaa dalka Libiya oo dalka dib loogu soo celiyey, islamarkaana hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweysay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doonaa odayaal iyo waxgarad iyana ka hadlay nabadgelyada iyo ahamiyadda ay u leedahay guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy, amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy. Maxaa dhacay dhankaagay dhuljiifta dhaliishuye? Maxaa dhacay dhankaagay dhuljiifta dhaliishuye? Madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibicibaa umuuqdee.
Waxay dhegaystayaashaasi jacayl dhidibka aastay. Alla u naxariistay fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec. Gabagabada barnaamijka Xoogan ay ka bogan doontaan soo qaadanno qormada barnaamijka daafurka aynu uga dhigayno. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qorsanadeedka sanadkan cusub ee 2022 iyo sidii ay ugu halugeli lahayd. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi horumarinta maaliyadda Somaliland. Halkaasi waxaa ka hadlay lagu soo bandhigayey waxqabadka ama qorshe sanadeedka 2022 ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan.
Sida caadiga inoo ahayd, sanad walba marka bilowgiisa waxaynu saddexdii sane ee ugu dambeeyey iskugu iman jirnay kulan howleed maalmo socon jiray amba maalin, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inaynu sanad walba bilowgiisa aynu salka u dhigno qorshaha howleed ee sanadka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku howlgelayso. Qorshahaas inta badan amba sida caadiga iyo siyaasadda iyo dhaqanka inoo ah waxaynu saldhig uga dhignaa qorshaha guud ee wasaaraddu ay dejisay 2019-kii ee qorshaha muddada dhexe amba strategic planka 5ta sano ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ka soo bilaabmayey 2019-kii ilaa 2023-ka. Istaraatiijiyadda oy wasaaraddu wakhti badan ay gelisay, islamarkaana xambaarsanayd halbeegyo waaweyn oo ka turjumaya horumarinta dhaqaalaha, maaliyadda iyo guud ahaan Doorka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ku leedahay qorshaha horumarinta qaranka ee National Development Planka. Istaraatiijiyadda innaga oo mar walba ku salaynayna, waxaynu sannad walba ka soo jafnaa halbeegyo sannadla ah oo qorshe sannadeed ah oo waax walbaaba ay ka soo dheegato qorshaha guud ee istaraatiijiga ah ee wasaaradda. Waxaanu runtii aanu aad idinku bogaadinaynaa ka madax ahaan saddexdii sane ugu dambeeyey qorshe kasta oynu dejinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey inaynu sannad walba dhammaadkiisa markaynu isqiimayno qorshahaasi uu noqday qorshayaal aynu gaadhnay ahdaafta sannadeedka ee aynu ka lahayn. Sidaas si la mid ah waxaan ku rajo weynahay in maanta aad soo bandhigi doontaan qorshe sannadeedka 2022-ka oo runtii sida aynu filayno ka sii xeel dheeraan doona, islamarkaana waafaqsanaan doona qorshaha guud ee wasaaradda iyo qorshaha qaranka, iyo sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo ah qorshaha miisaaniyadda ee aynu diyaarinay 2022-ka ee hadda baarlamanka hor yaalla. Wuxuu inooga baahan yahay in qorshe sanadeedkeenna waaxaha ee kala duwani uu yahay mid sababaya fulinta dokumentka maaliyadda ee miisaaniyadda ee golaha hor yaalla sidii ay u dhaqangeli lahayd. Sidaynu wada ogsoonnahay, buugga miisaaniyaddu waxa uu xambaarsan yahay siyaasado dhaqaale, siyaasado maaliyadeed, siyaasado cashuureed iyo siyaasado dadban oo waxqabad. Dhammaan qorshayaasha uu xambaarsan yahay, si aynu buuggaa u fulinno, 14-ka waaxood ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, waax kasta qorshaha sannadka 22 ee ay dejinaysaa waa in uu ka qayb qaadanayaa fulinta buugga miisaaniyadda. Sidaa darteed waxaynu maanta u fadhinaa buugga iyo qorshaha guud sidii loo dhaqangelin lahaa. Mana sahlana sida aynu fahamsannahay buuggu macluumaadka uu xambaarsan yahay ee aynu bulshada iyo daneeyaasha kala duwan aynu la wadaagnay nambaro iyo hadal kooban maaha, waa nambaro iyo siyaasado iyo hadal tacab badan u baahanaya oo 14-keenna iyo shaqaale weynaheenna 1900 gaadhaya aynu sannad walba maskaxdeenna tuujinno sidii macluumaadka uu xambaarsan yahay aynu ficil ugu beddeli lahayn ugana dhabayn lahayn. Waynanu ku faraxsannahay, alxamdulilaah, si hordhaca inaynu miisaaniyaddii 2021-ka in Ilaahay inagu guuleeyey inaynu buuggaa 2021-ku siyaasad ahaan iyo dakhli ahaan macluumaadkii uu xambaarsanaa inaynu soo saarnay, dheeraadna aynu hayno. Aad iyo aad baynu runtii shaqaale weynaheenna iyo dhammaan laamaha kale ee dowladda inagu gacan siiya aynu uga mahad celinaynaa, uguna hambalyaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacala uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale qorshaha buugga marka laga yimaado, isna ina garab socdaa waxa weeyaan ee runtii wasaaraddu howlo badan ay gelisaa isbeddelka maaliyadeed iyo dhaqaale ee laynaga doonayo. Waxna waa wax lagu ilaalinaya shaqa maalmeedkii kala duwanaa iyo buugga miisaaniyadda iyo soo saarkiisa. Waxna waxa weeyaan isbeddel maaliyadeed, tallaabooyin maaliyadeed oo hore loo dhaqaaqayo. Marka waxaan kolley filaynaa insha Allah inuu buuggeenna qorshaheennana maanta uu ka duwanaan doono qorshayaasheennii hore, ay noqon doonaan halbeegyo miqyaas leh. Qodobada aan doonay inaan hoosta ka xariiqnaa waxa weeyaan markaanu wasiirada isku nimaadno eenu qiimaynayno bil walba iyo saddexdii biloodba mar isku nimaadno, halbeegyada qorshaha inoogu jiraa waa inay noqdaan halbeegyo la cabiri karo oo la qiyaasi karo oo la fahmi karo. Marka qodobadan doorkan aynu rabna inaynu dul istaagnaa waa inuu halbeegyada iyo ujeeddooyinka aynu leenahay ay noqdaan kuwo miqyaas leh, miqyaas cabir yeelanaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxa iyana ka hadashay madashaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana ku dheeraatay ahamiyadda uu qorshahan u leeyahay howlsocodka iyo howlqabadka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha, agaasima ku-xigeenka iyo Shaqaalaha kale wasaaradda ka socda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin farxad hadduu Ilaahayna soo gaadhsiiya halkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waaxihii aan anigii wasiirku soo booqannay oo sida fiican noo soo dhoweeyey, warbixinta fiicanna siiyey. Waxaa muuqatay inaad dhammaan diyaar u tihiin qorshaha sanadkan ka. Waxaan dareemi karaa markaan waxyaha la sheekaysto ama qof shakhsiyaada ka socda agaasimayaasha si ay uga sheekeeyaan isbeddelka wasaaradda ku yimi, uu isbeddelkaana uu hormood ka yahay wasiir Sacad, oo ay sheegaan qorshayaasha imika noo degsan iyo qorshayaashii waagii hore wasaaradda u degsanaan jiray inay aad u kala duwan yihiin. Qorshe sanadeedku waa haga sanadkao dhan ku hagaya, maadaamay wasaaradda maaliyaddu tahay meesha badankooda wasaaradaha kale soo tiigsadaan, aynu dhaqaalihii waddanka gacanta ku hayno. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay inaguna nahaano meel dhisan oo ka jawaabi kara culays kastoona soo gaadha. Marka qorshaha sanadku nolosha waxaa la odhan karaa shaqadu waa ka badh nolosheenna. Haddayna shaqadaadu toosanayn, aad shaqada markaad timaadid inaad qorshe ku imanin, dee noloshii kalena way kaa qasnaanaysaa. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inay idinka muuqato inaad maanta diyaar u tihiin.
Ugu dambayn, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isna waxa uu ka hadlay qorshahan iyo waxyaabaha uu taabanayo iyo doorka uu ugu fadhiyo qorshahani hayaanka iyo hiigsiga fog ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso in ay ku hogaamiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland qorshahan iyo waxyaabaha uu qabanayo. Waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka, agaasimaha guud, agaasima waaxyada, saraakiisha kale, waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad walbaba xilligan oo kale baynu halkan isugu nimaadnaa si aynu u wadaagno qorshaha wasaaradda iyo qorshaha waaxahaba, qorshaha waaxoo koobsanaya qorshaha wasaaradda. Qorshuhu sidiisaba waa qayb ka mida maamulka. Saan la wada socotaan, maamulku wuxuu ka bilowdaa higsad, wuxuu ku xigsiiyaa qorshe, waxaa ka dambeeya fulin, waxaa ugu dambeeya dabagal. Marka qorshuhu waa qayb ka mida maamulka. Haddaan qorshe jirin, maamul xuma ayaa jirta. Higsadna lama gaadho qorshe la'aan. Marka innaku saaka waxaynu isugu nimi sidii aynu xilkaynu u hayno qaranka u qorshayn lahayn, xilkaasoo inta ugu muhiimsana saddex qaybood ay runtii tahay. Qaybi waxa weeye waa qorshaha maaliyadda ama miisaaniyadda waxaynu naqaano. Qaybina waxa weeye ururinta dakhliga. Qaybina waxa weeye kontaroolka amba ku dabagalka wixii la kharash garaynayo. Waaxyahoo dhan shaqadoodu intaasunbay ku soo ururaysaa oo halkaas ugu biya shubanaysaa waa intaas. Amba human resource ha ahaado, amba IT ha ahaado, amba public relation ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, halkaasunbay isugu soo ururaysaa. Qorshaha halkan ku soo bandhigi doonaa maanta mid gooni u taagan maaha, mid baadiya maaha, waa mid ku xidhan istiraatiijiyadeenna guud, waana mid ku xidhiidhsan qorshaheennii kal hore ku xidhiidhsan isaga laftigiisu. Waa mid aynu isdul taagi doonno halbeegyada ujeeddo walo aynu ka leenahay siyaasadda iyo qorshaha xilkaynu hayno ummadda haddaynu nahay wasaaradda. Waxaan ku talin lahaa runtii halkan waxaa loo qoondeeyey waax walba 20 mirid. Waa wakhti kooban, laakiin wakhtigaa kooban wax badanna waa lagu odhan karaa. Marka waxaan odhan lahaa ku dadaala inaad 10 mirir aydan ka badnaanin, dabeedna 10-ka mirir ee kale soo hadhana aynu ku samayno comments iyo wax soo jeedin aan ku qaadanno. Hadda halkan uma fadhino inaynu daawanno wixii halkan laynoogu soo bandhigo keliya. Waxaynu u baahanay waxyaha kale wax walba inay u soo jeediyaan wixii afkaar isleeyihin waa lagu horumarin karaa qorshaha ay noo soo bandhigtay waaxdu. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa dhegaystayaal, haddii aynu qormadaas intaasi ka dhimaadno ku saabsanayd qorsha sanadeedka 2022 ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku halgelayso, aynu soo qadanno qormada labaad ee barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Dhalinyaro fara badan oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanad walba ka soo noqda dalka Libiya oo iyagu muddo ku xalibnaa. Haddaba kooxdii u dambeysay ee u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u fara badnaa ayaa garoonka Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey kadib markii ay ka soo noqdeen dalka Libiya oo muddo ay ku xaniibnaayeen. Hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u qaabilsan xukuumadda Somaliland sidii ay dhallinyaradaasi u jihayn lahayd, islamarkaana u soo dhoweyn lahayd oo ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu soo dhoweyn lahayd, ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Xinif, ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana dhallinyarada ku booriyey inay dalkooga jeclaadaan. Waana kan.
Dhallinyaradii reer Somaliland qayb ka mida ee ka iman jirtay ama laga soo celin jiray waddanka Libiya, waxaa la socdaa shan dhallinyaro ahoo iyana reer kililka shanaad ee Soomaalida ah, oo runtii dee aanu isku sii waqaabillo u soo dhoweyno, waayo halkan waa marinka ugu dhowey mari karaan. Dhallinyaradan oo runtii gacanta ugu weyn ay leedahay hay-adda IOM oo xalay laga soo qaaday waddanka Libiya, maantana jooga waddankoodii hooyo. Annagu waxaanu leenahay waddankiinni baa timaadeen, adeerayaal, dadkiinni baa u timaadeen, kuwii idinka horreeyey waa waraysan doontaan maanta noloshay ku nool yihiin iyo sharaftay ku nool yihiin iyo sida wax loogu qabtay iyo inay ganacsato wada yihiin maanta iyo in dowladdoodu ay u soo dhoweysay dadkoodii oo lexjala ay ka leedahay oo kale ay u soo dhoweysay, ficlan lexjalana ay ka leedahay, iyadoo runtii gacan weyn mar walbana siinaysay aan la kaashanaynay hay-adda IOM.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, iyo Liibaan Maxamuud Ciise oo ah madaxa maamulka mashaariicda ee hay-adda IOM.
Saxaraha Libiya qofka u badheeraya waa qof halaag u badheeray. Libiya waddan ahaan way duntay maanta, nidaam buuranoo adag kama jiro. Jidka ka sokeeya waxa ka abuurmay, waxa dhibaato ka abuurmay waa garanaysaan. Berigii hore dhalinyaradu waxay ku tegi jirtay war la'aan bay ku tegi jirtay. Maanta laakiin kuwii la cadaabay iyo kuwii la dhibay iyo kuwii dhibaato loo geystay baa social media ka buuxa. Intiinani waa soo noqoteen, inta joogtana dowladdu sidaa Cabdikariin sheegay ilaa madaxweynaha ahmiyad baa la siinayaa inay soo noqdaan.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaynu soo dhoweyno tahriibiyaashii reer Somaliland ee ka soo noqday Libiya oo tiradooda dhan tahay 42 qof. Annagoo IOM mashruucan waxaan wadnay muddo 4 sano ah. Marka loo geeyo tiradan maanta waxay gaarayaan 500 iyo dhowr iyo toban qof. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hay-adda IOM. Mashruucan waxay soo waday 3 sano, 4tii sano ee ugu dambeeyey, wuxuuna dhammaan doonaa bisha March. Taasi macnaheedu noqon mayso insha Allah inaynan joojin doono, maadaama IOM ay shaqadeedu ay tahay.
Waxaa dhegeystayaal qormadaasi ka hadlaysay dhallinyarada u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo celiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland markaana ka soo noqday waddanka Libiya. Intaasi aynu ka nimaadno geesta kale iyo barnaamijka Xoogaalna waxaynu ku soo qaadan doonaa odayaal, waxgarad iyo cuqaal kala duwan ayaa waxay ka hadleen ahamiyadda nabadda u leedahay guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan haddaba odayaashii oo ka hadlaya magaalada Hargeysa, markaana bulshada usoo jeedinaya in nabadgelyadu ilaashadaan.
Ayaamahanba warar baa soo duulduulayay, dad haybta beelahan ka mida sheeganayey, Garxajis sheeganayey oo magaca Garxajis ku hanjabayey. Magaca waanu la leenay, ma ogolin waxay ku hadlayaan iyo waxay ku hanjabayaan toona.
Annagoo ah xuduntii Hargeysa, shirweynahan meesha fadhiya, waxaanu ka hadlaynaa kow ciddii shalay hadashay. Waxaanu leenahay kuwaa waxaa ku hadasheen berigii hore buurta la tagteen ma ogolin.
Reer horta xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno. War horta marka hore wayga su'aale, Garxajis keligii horta xisbi ma soo saari.
Ma waxaan yeelaa anoo kowda habeennimo Hargeysa ka rawaxa qor iyo xigaalnimo iyo hebel iyo godob iyo balaayo doonaynu yeelna. Haddana maanta waxaa leeyahay Hargeysa hadalkaan badiye. Maanta waxaa leeyahay raggii waddankanu soo dhintayna uu dhammaaday. Adee raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baa soo faqaya, raggana how idinka yeeli mayno.
Waxa weeye Hargeysa cidina uma hajabi karto. Annagaa lagu hayay ku weyn oo lafa hayay ku weyn oo dhiigga u soo shubnay. Maantana u taagan cid kasta oo waxstaa ka samee u taagan, cid waxna ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eele tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegeen. Ninkii wax ka samaynayow ku dhaqso, dhaqaaji hadalka, been naftaada ha u sheegi.
Magaca Garxajis ku hadlayey oo ku tumanaya maalin walba nabadgelyada Somaliland cidna ka baryi mayno, cidda qoshaynaysana gacan baanu saari doonaa.
Hadalka iyagana wuxuu daba socdaa taageerayaashan Waddani ee haddana sheegtay beeshii beelweyntii Garxajis, iyagoo taageerayaashii Waddaniga ila waa la iswada ogyahaye. Arrintaa horta waanu ka xunnahay, ummaddana waanu ka raalligelinayna. Arrintaana mar horaa lanagu dagayo, mar labaad lanagu dagi maayo.
Hadday dawlad noqoto iyo hadday shicib noqotaba isku mid baynu nahay, far quraynu nahay.
Siyaasadda iyo garxajisnimadana waa la kala duwayaa. Ninkii siyaasad Garxajis ugu yimaadow, Adiga waxba kuu tari mayso. Garxajisna Garxajis baana siyaasaddana dee xusbiga nin baa le Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo. Garxajis ma leh, waa xukuumad, waa dowlad dhisan xusbigu.
Ninka isagoo xusbi Wadani laydhaa u shaqaynaya oo u guddiya oo kolba meel u cararaya, magacayga ku dhuumanaya eele Garxajis baana la yidhaahdaa. Dee waxaa leeyahay, adeer, laguma idhaa waxbaa kaa qaldane. Waxa lagu yidhahda xusbi Wadani la yidhaha baad u tahay guddi ee caddee. Ma afka miyaad afka waxaad tidhaahdaa xusbi Wadani la yidhaha baanu ahay guddi.
Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamadda wixii ay ku soo kala saarto. Haddaynu shicibkii nahay, hoggaanka dhaqankuna siyaasadda ha ka joogsado.
Nimanka ku hanjabaya eele Garxajis baanu nahay oo haddana u hanjabaya xusbiyada iyo dowladda ilaa heer madaxweyne ka hanjabaya, adeero, waxba ma samayn kartaan baanu leenahay.
Waxaanu ka soo hor jeednaa nimanka nabadgelyada duminaya ee ka soo hor jeeda ee hanjabaya.
Tobanna meel fadhiistay oo weli aan wada arag badan ahayn wada garanaya garta kama waddanka kama garnaqi karaan. Maxkamadda waan joogay, maxkamadda sare. Waxaan leeyahay ninka noocaasa hadduu xusbiya xusbigiisa ha ku hadlo.
Garxajis, Garxajis, war Garxajis waa wax jira, dadkanna wuu wada yaqaanaa, waa ogyahay. Magaciisa lagu shaqaysan maayo, laguma shaqaysanayo magaciisa, been laguma shaqaysanayo.
Xisbigaaga ku tartan baanu ku leenahay, xisbi walowba, adigoo aan reernimo ku tartamahayn, adigoon dhaqan xumo iyo buuq ku tartamahayn.
Tafsiirka wixii laysku qabto, golayaashu isku qabtaan, dee iyadaa loo gudbiya. Tan imaka laysku hayana dee iyadu ku maqan. Taana waxaanu leenahay kalsoonideeda ha lagu qabo.
Somalilan badan oo reer Somalilan Hargeysa leh oo u dhalatay ayaa fadhida halkan. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna, hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baa dee xisbiga sheegta.
Waa dhegeystayaal, qormada u dambaysa iyo barnaamijka Xoogaalna waxaanu ku soo qaadan doonaa taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu kormeeray saldhigyada kala duwan ee ciidamada ilaalada xeebuhu ku leeyihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Hadal qiimo leh ayuu ciidamadii kala duwanaa ee badda ee ku sugnaa markaasi saldhigyadaasi warkaasi uga jeediyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, waana kan isagoo ka hadlaya.
Ciidanka waxaan ku yimi maanta kormeerkiina caadiga ah oo ugu horeeyo baraarujinta koroonaha. Koroonihii waa sidiisii, waa ka sii daray weliba magaalada Berbera. Waxaan ku wacyigelinayaa in ciidanku iska ilaaliyo korona, ilaah wax ilaaliya. Waxaan leeyahay ciidanku aad iyo aad buu shaqaynayaa. Dadaalkii dekedii Berbera iyo dekedii iyo mataqaanaa muxuuha badeennii sidii baa istaan baynu ugu nahay. Istaanbayda waa la kordhinayaa, shaqadii waa la labanlaabayaa. Waxaa weeye habeen iyo maalin waa soo jeedeen, waa la sii badinayaa. Kormeerka waa badinaynaa, habeen baanu imanaynaa, maalin baanu imanaynaa. Aad iyo aad baan habeen u kormeeray baraha, aad baa loo ilaalinayay, waa lagu ammaanaya. Laakiin waa shaqadeenni, innagaan ku jiifaa dekedaa ay ka socdaan mataqana dhaqaaluhu wax walba ay ka socdaan mataqaana casriga, innagaan ku jiifaa. Waxaan leeyahay ciidanka aad baan ku baraarujinayaa ammaanka, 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 ammaanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin caafimaad baan nii rajaynayaa.
Taliyuhu intii uu kormeerka ku jiray waxa uu sidoo kale uu booqday xarunta raxanta ciidanka ilaalada xeebaha oo dib u habayn iyo dibidhis lagu sameeyey, oo sidoo kale lagu soo kordhiyey qalab kala duwan, goobo ciidanku ay kaga shaqeeyeen gaadiidka badda iyo sidoo kale goobaha lagu farsameeyo qalabka kala duwan ee uu ciidanku u baahan yahay. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey.
Waxaan leeyahay raxantu halkii hore ay taagnayd meel ka sarraysay hadda taagan tahay, insha Allahu. In aqoon lahayd oo markii hore ku jirtayna way jirtay, inaan aqoon lahayn oo iska timidana way jirtay. Marka waxaan jeclahay inay laysa soo wada gaadho oonu yeelano kii hadlayay ee maraakiibta la hadlayey, kii doonta kaxaynayey iyo kii aqoonta lahaa ee markay dhibi timaado intaba furfurayey iyo kii qoriga ridayey. Wiishkan yar waa wiish gabceed annagaa samaysanoo. Kani waa kasaare doonyaha ijiinka, isagaa qaadaya. Intood ijiinka kor u qaaddo iyaad ku riixaysaa, meeshaa doontaad ku geyn kartaa. Iminka waxaanu u samaynay bahalkan had arkaysid, ijiinkii wuu sara joogayaa, nafis buu ahaanaya, laakiin marka la jiifiyo dhibaatu keenaya. Waa shaqada maalinlaha ee la qabto in maalin walba la sifeeyo.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somalilan, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, Ayaa ka mahadnaqay dadaalka ay ciidanku sameeyeen iyo waxyaabaha ay ka qabsadeen saldhigyadoodan ku yaalla Berbera.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyaradan uu waxbaray oo dhallinyarada uu baray, injineernimadeeda uu baray, ninkii uu baray. Haddeer hadduu naga maqan yahay xitaa ninkan baa dhammaynaya, nin kale, saddex nin kaloo maqan iyagaa dhammaynaya oo wax qabanaya oo mataqaana farsameynaya, ama dabka ha ahaato ama mechanical ha ahaato. Marka insha Allahu horaanu soconaynaa oo annaga isku tashanaynaa oo rabna in ciidanku uu wado in hawshooda. Shantii dooniyada kale halkaa yiileen waxa weeye oo ti injineerku u yimi, niman baa uga yimi Indiya uga yimi, waxa weeye way eegeen, way soo noqonayaan, way u keenayaan qalabkii, way u keenayaan. Shantaasna hadday noo kacdo wax badan bayna taraysaa insha Allahu. Horta waxaa la yidhi mataqaana ninku waa inuu wixiisa urursadaa oo diyaar garoobaa, wixii dambena hala gaadho.
Akhyaarta hawada nagala socotay, gebagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaarnay iyo hees ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee reer Hargeysa. Wadagarata ayaa filaya heestaasi dhegini kusoo dhacaysa. Waa hees kale ku dhegaysu yahay Jacayl Dhidib Aastay.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa codkiisa inagu soo gaadhsiin doonaa, islamarkaana ku luuqayn doonaa. Tan iyo toddobaadka dambe inta aynu kulmi doonno, hadduu Allahu dulgulaado, waa isdubridkii iyo farsamadii iyo habayntii Sacad Axmed Caydiid Sacad Qani.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Waa soo jeedintii soo diyaarin Salebaan Hebelaamad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Candheef candheefayn nin dheergiyo nin dhowr qaday candheef candheefayn dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Aana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay. Aana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay. Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy. Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy. Maxaa dhacay dhankaagay dhuljiifta dhaliishuye? Maxaa dhacay dhankaagay dhuljiifta dhaliishuye? Madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne. Nafta dhool hilaaciyo dhibicibaa umuuqde. Madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne. Nafta dhool hilaaciyo dhibicibaa umuuqde. Ana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay. Ana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay.
Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa wuu dhaadhacay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa wuu dhaadhacay. Dhulku duug dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhulku duug dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhowriisteeda oo qudha ayaan dhawr ku qadaya. Weli dhabaan mid kula mida kama dhalan adduunkee. Dhowriisteeda oo qudha ayaan dhawr ku qadaya. Weli dhabaan mid kula mida kama dhalan adduunkee. Aana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay. Aana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay.